Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn natiijooyin horudhaca oo ka soo baxaya cidda u dhow inay ku guulaysato doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee caasimadda Muqdisho. Haddaba waa kuma xisbiyada ku horreeya ilaa iyo haatan codadka la tiriyey ee dadweynaha? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogo aynu ka helnay qaar ka mida shaqaalaha guddiga doorashooyinka. Doorashooyinkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dharbaaxa kulul ku noqday laba dhinac, iyo beesha caalamka oo bilowday in ay taageerto una hambaliyeyso shacabka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo dhexda u gashay loolanka iyo khilaafka ka dhex bilowday waddamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan Villa Soomaaliya ay wajahayso xaaladda laba daran mid dooro ahaa. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya iska hornimaad ku dhex maray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya iyo ilaalada wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Somaliland oo eedaymo culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna tilmaamtay mid fashilantay oo caalamku uu ka jeestay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilowna magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gebangabeeyey inta badan tirinta codadkii dadweynuhu ay shalay ka dhiibteen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee looga dareeray 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, taasoo qaab nabdoon ku soo idlaatay shalay makhribnimadii. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa saacadihii lasoo dhaafay tirinta codadka dadweynaha waxay ka wadeen xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir si ugu dambayn loogu dhawaaqo natiijada doorashada iyo ururada ku guulaystay codadka ugu badan ee dadweynaha. Sida aynu ka soo xigannay xubno ka tirsan shaqaalaha doorashada ee gacanta kula jiray tirinta codadka ay dadweynuhu ka dhiibteen Khamiistii magaalada Muqdisho, ayaa sheegayaha in ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamayaha in uu hoggaanka u hayo ururada helay codadka dadweynaha ugu badan. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar kale oo ka mid a ururada siyaasadda ee ka qayb galay tartankani ayaa iyaguna natiijo wanaagsan ka keenay codadka dadweynaha ee laga dhiibtay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo ay ka mid yihiin Tawfiiq, Ramaas iyo Simcad. Xubnaha ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegeen in ilaa saddex urur siyaasadeed ay yihiin kuwa helaya codadka ugu badan ee dadweynaha, waxaana lagu kala sheegay JSP oo ah urur siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkood, Tawfiiq iyo Ramaas, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmiyaha guddiga doorashooyinku ugu dhawaaqin natiijada kama dambaysta ah ee codadka la kala helay. Marka ay soo dhammaadaan tirinta codadka ka socda xarumaha degmooyinka ee gobolka, intaa kadib waxaa la xeerin doonaa cabashooyinka, iyadoo sidoo kale guddiga doorashada ee madaxa bannaan uu hubin doono hoggaankiisa ugu sarreeya in wax waliba ay yihiin qaabkii loogu talagalay. Intaa kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan natiijada codadka laga kala helay. Intaa kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan natiijada rasmiga ah ee codadka ay kala heleen.
20-ka urur siyaasadeed ee ku tartantay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee caasimadda. Urur siyaasadeedka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa ah kan ololaha ugu ballaaran ka sameeyey caasimadda Muqdisho si uu u helo aqlabiyadda shacabka gobolka. Urur siyaasadeedka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, oo hadda la sheegay inuu natiijo aad u sarraysaha ku hogaaminayo codadka la dhiibtay, ayaa ah kan sameeyey ololaha ugu ballaaran ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda hanaankani doorasho ayaana ku tilmaamay doorashadani tartan uu gelayo oo kaliya urur siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, inkastoo hadda ay muuqanayaan urur siyaasadeedyo kale oo natiijo aad u sarraysaha ka keenaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee Khamiistii ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waa hagaag, iminkana waxaynu eegaynaa laba dhinac oo dharbaaxa kulul ay ku noqotay doorashadii looga dareeray magaalada Muqdisho. Codbixintii Muqdisho ee Khamiistii ma ahayn oo kaliya mid lagu dooranayay golo deegaan ee waxay ahayd dharbaaxa lagu burburiyey sheeka xariiro tobannaan sano soo jirtay oo ku dhisnayd waxba kama suuro gelayaan gudaha Soomaaliya. Diiwaangelinta in ka badan 500,000 oo qof iyo doorashada ka dhacday 16-ka degmo waxay muujisay wax ka weyn doorasho golo deegaan. Dowladda federaalku waxay fashilisay laba kooxood oo kala ah Shabaab oo dadka cabsi ku haysa iyo siyaasiyiinta aaminsan in talada dalku aysan iyaga ka maarmin. Guusha ugu weyn waa tan farsamada iyo amniga. Muddo badan waxaa lalahaa doorasho qof iyo coda ma dhici karto amni xumo darteed. Kooxda argagixisada ee Shabaab waa ay hanjabtay, dowladda federaalkuna waxay xirtay wadooyinka magaalada, waxayna soo saartay 10,000 oo askari oo Shabaab waa ay ku dhici waayeen ama awoodi waayeen inay joojiyaan doorashada in maalintaasi ay si nabad iyo guul ah ku soo dhammaato, inkastoo taasi aanay ahayn waxa ay doonayeen. Guushani dhanka amniga waxa ay dhibaato ku noqotay mucaaridka. Isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa ay qaadaceen doorashada, iyagoo ku tilmaamay mid uu watay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay aaminsanaayeen inaan waxba socon karin haddii aysan madaxda waaweyn heshiis ka gaarin arrimaha doorashada. Laakiin Khamiistii warkoodu been ayuu noqday. Dadka safafka dhaadheer ku jiray waxa ay caddeeyeen inay rabaan inay codkooda dhiibtaan, ayna ka daaleen nidaamka qabiilka. Markii mucaaridku ay diideen tartanka doorashada, waxba kama dhimin, kaliya iyagaa saaxadda ka baxay. Diidmadooda waxa ay dadka tustay in nidaamka 4.5-ka uu yahay mid madaxdu ay dantooda ku ilaashadaan oo aan cadaalad ku dhisnayn. Arrintani waxay saameyn weyn ku leedahay doorashada guud ee 2026. Mucaaridku waxay Kismaayo ka sheegeen in ay samaynayaan maamul barbar socod ah haddii aan heshiis la gaarin Janaayo 2026, laakiin hanjabaadaasi macno ma samaynayso marka la arko sanduuqa codbixinta oo shaqaynaya. Doodii ahayd doorasho toosaha ma dhici karto, taasi imika waa ay dhimatay. Doodii kale ee ahayd waa khatar badan tahay oo amniga lama dabooli karo, taasina meesha ayay ka baxday. Soomaaliya hadda marxalad cusub ayay gashay. Waxaa ka dhacay Banaadir lagama noqon karo, inkastoo weli ay jiraan caqabado, haddana dowladdu waxa ay tustay in ay doorasho qaban kadho. Dhinaca kale, madaxda beesha caalamka qaarkood ayaa la soo warinayaa inay hambalyo u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku taageeray ama garab istaagay Tallaabada geesinimada leh ee uu dalka uga bilaabay doorashooyinka dimuquraadiga ah muddo ku dhow 60 sannadood kadib. Hogaamiyaasha wadamada gobolka qaarkood oo hambalyada la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay qaab weyn u ammaaneen sida ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya u xaqiijiyeen amniga shacabka codka dhiibanayay, iyagoo aan gacan ka helaynin ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee AUSSOM ayaa dhankiisa soo dhoweeyey sida guusha iyo nabadgelyada leh ee ay uga qabsoontay magaalada Muqdisho doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir, iyagoo ku tilmaamay doorashadani guul taariikhi ah oo u soo hoyatay geedi u socodka dimuquraadiyadda Soomaaliya, kala guurka amniga iyo geedi u socodka dowladhiska. Markii ugu horreysay muddo 55 sana ka badan, muwaadiniinta Muqdisho waxay heleen fursad ay si toos ah ugu doortaan hoggaankooda maxalliga, iyagoo ku dooranaya codbixin caalami ah. Dhaqanka nabadda, mas-uuliyadda bulshada iyo ka qaybgalka xooggan ayaa muujinaya adkaysiga, geesinimada iyo go'aamada sii kordhaya ee dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ahna madaxa AUSSOM-ka, Alhajli Ibraahima. Sidoo kale ergeyga ayaa iftiimiyey in doorashadu u dhacday si nabadgelyo iyo habsami leh, iyo isagoo hoosta ka xariiqay horumarka laga gaaray sare uqaadidda amniga iyo kalsoonida ay shacabku ku qabaan ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa ku ammaanay dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga sida huf Danjiraha ayaa ku ammaanay dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga sida hufnaanta leh iyo iskudubaridka ay u fududeeyeen jawi degan oo ammaana inta lagu guda jiray geedi u socodka doorashada. AUSSOM waxay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay taageerto nabadda ay Soomaaliya hogaamiso iyo hanaanka xasiloonida, iyadoo iskaashi dhow la yeelanaysa beesha caalamka, ayuu yidhi wakiilka Midowda Afrika. Khilaafka iyo loolanka salka ku haya waddanka Yeman ee ka dhex bilowday dowladaha boqortooyooyinka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, taasoo Soomaaliya dhexda ka taajisay isgoys adag oo laba daran mid dooro ah. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa la daaladhacaya isqabqabsiga u dhexeeya boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo tan Imaaraadka Carabta ee ku saabsan dalka Yeman. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin ka helay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo looga codsanayo in Soomaaliya ay ku biirto isbahaysiga cusub ee arrimaha dalka Yeman. Xulifadani oo lagu diidan yahay in Yamanta Koonfureed ay noqoto dal madax bannaan ayaa la mid ah isbahaysigii Maaj 2015-kii Sacuudigu hindisay, kaas oo ay ku biireen 10 dal, Soomaaliyana xilligaasi lagu riixay. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad uga soo horjeeda isbahaysigani, waxaana hadda muuqata in labada dal ay isku haystaan saamaynta siyaasadeed iyo amni ee Bariga Afrika iyo guud ahaanba dalalka Carabta ee Afrika ka tirsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana wakhtigani dhexda uga jirta laba daran mid dooro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan qoyskiisa waxaa la sheegay in ay deegaan u tahay magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale Imaaraadka Carabta uu bixiye mushaarka iyo saadka ku dhowaad 15 askari oo ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya. Miisaaniyadda la ansixiyey ee 2026 ayaana la xusay in Imaaraadku uu ku leeyahay 12 milyan oo dollar oo uu siinaya dowladda federaalka. Wararka laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha In xubnaha qoyska madaxweynaha laga soo raro Imaaraadka lana geeyo gudaha dalka Masar. Hase yeeshee ma jiraan ilaa iyo hadda caddaymo muujinaya wax tallaabo ah oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay kaga galgalato. Sanadkii 2016-kii isbahaysiga Sacuudiga ayaa cadaadis ku saaray madaxweynaha Soomaaliya inuu xiriirka u jaro dowladda Iiraan, xilligaasi oo la fuliyey tallaabadaasi oo wadatay ballanqaad dhaqaale oo gaarayay lacag malaayiin doolara oo loogu yaboohay waddanka Soomaaliya. Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna ka mid ah taageerayaasha. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay dhankeeda ka mid tahay taageerayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, kaalin muhiimana ku leh siyaasadda gobolka, waxaana labada dal ka dhexeeya xiriir soo jireena oo soo taxnaa muddo ku dhow 60 sannadood, gaar ahaana mowqifyada Jidda ee arrimaha diblomaasiyadda oo ay Soomaaliya aada iskugu dhow yihiin. Waa tahay, iminkana aynu eegno gobolka Gedo. Israsaasayn kooban ayaa ku dhex martay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ciidamo taabacsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha maamulka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa nabad sugidda, waxaana halkaasi ku geeriyooday hal qof oo shacab ah sida lasoo wariyey. Maalmihii lasoo dhaafay Garbaharey waxaa ka taagnaa buuqa ka dhashay isbitaalka degmada oo uu hoy ka dhigtay wasiir ku-xigeenka warshadaha Colujoog. Wararkii ugu dambeeyay ee hadda ka imaanaya Garbaharey waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay ku biireen dhinaca Jubbaland, gaar ahaana wasiir Colujoog, waxaana laga cabsi qabaa in Jubbaland iyo dowladda federaalku ay si toosa ugu dagaalamaan Garbaharey. Ciidankan oo asbuuc ka hor laga keenay Doolow ayaa hadda ku biiray ciidamada Jubbaland ee degan Jaalasiyaad Hosbitaal magaalada Garbaharey. Sababta ayaa lagu sheegay in ciidankani nabad sugiddu ay ka caroodeen taliyahoodii Shiiqaalow oo looga reebay magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa ka hadashay tallaabada Maraykanku dib ugu yeertay safiirkiisii u fadhiyey magaalada Muqdisho iyo soo afmeerka howlgalkii siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ay ka waday gudaha Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay inay hanato dowladnimadeeda iyo in ay ka kaaftoonto ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta. Afhayeenka ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in go'aanka Qaramada Midoobay ay ku xirayso howlgalkii siyaasadeed ee Soomaaliya aanu ahayn isbeddel farsamo, balse uu noqday mashruuc fashilmay. Hay-adaha dowladnimo ee Soomaaliya waa kuwo aan iskood isku taagi karin oo ku socda hay-ado dibadeed. Soomaaliya weli ma awoodo inay sugto ammaanka caasimadeeda oo ay qabato doorashooyin wakhtigooda ku qabsooma. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib ugu yeerista danjirihii Maraykanka ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay hoosu dhigid ka dhalatay fashilka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in fariinta Maraykanku ay tahay mid cad oo la xidhiidha tobanaan sannadood oo ay Soomaaliya taageerayeen in ay ka quusteen kadib markii waxba ay kasoo naasacadaan waayeen dowladnimada Soomaaliya. Hadalka Somaliland ayaana ku soo beegmay iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen doorashooyin taariikhiyaha oo ahaa kuwa golaha deegaanka caasimadda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.